Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Riyaad Saalixiin, waxaynu ku jirray baabka ku saabsan baab almuraaqaba. Xadiiska 73 baabkana waa xadiiska sagaalaad oo attaasic weeye. Can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Cumar bnu Khataab waxaa laga sheegay inuu markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, qaala inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yus'alu arajulu, ninka la weydiin maayo, fiima maxay buu daraba imra'atahu ku garaacay haweenaydiis, yacnii oorida ama qofka dumare uu qabo muxuu markaa ku garaacay la su'aali maayo. Fiima waxa weeye markaa waa maadii istifaamiyada ahayd oo xaraf jar la geliyey. Qaacidaduna waxay tahay haddii marka waxa weeye maada istifaamiyada ah haddii marka waxa weeye la geliyo wax jaraya, haddii la geliyo ama xaraf ha noqoto ama marka waxa weeye wax kalebe, haddii xaraf oo kale la geliyo oo xaraf lagu jaro, yacni alifka waa la gooyaa, alifka waa la gooyaa. Fiima, camma, lima, yacni bima, yani waxa weeye bima iyo fiima iyo lama yidhahdo, alifka waa la goynaya. Wamaa fi listifhaami in jurat xudif alifuha, waa ka odhanaya marka Ibnu Maalik, maada haddii la jaro oo bimacnaa waxa weeye jar uu galo waa la xadfaa alifkeeda, alifkeeda waa la gooyaa. Wa awliha alhaa intaqif, haana la xidhiidhi, ha usagti haddii markaysaga aad isku taagto aanad xidhiidhin, oo fiima keliya hadday tahay fiimah baa la odhanaya buu ku yidhi. Calaa kulli xaal xadiisku wuxuu sheegayaa ninka la su'aali maayo, yacni yaan la su'aalin, macna xukun bay u dhacaysaa. Fiima maxay buu daraba mar'atahu ku garaacay haweenaydiis, la su'aali maayo, yacni ha su'aalina. Rawaahu Abu Daawuuda waghayruh, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo hayrkii baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa ku sugan sanadkiisa dacfa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Abu Daawuud waa ka aamusay. Abu Daawuudna axaadiistuu ka aamusay wuxuu yidhi: wamaa sakattu canhu fahuwa saalixun, maa fiihi wahnun shadiidun bayantuhu. Dacfi darani wuxuu ku jiro waan caddaynayaa. Abu Daawuud baa odhanaya kitaabkiisa sunanka. Wamaa sakattu canhu fa saalixun, waxaan ka aamusaana saalix weeye. Waxaana dhacday inuu ka aamusay axaadiis daciifa, inuu ka aamusay. Culamo badan waxay u fasireen fa saalixun ay fa saalixun lilixtijaaj, wuxuu u suubamaa in la xujaysto. Laakiin ishkaalka yimi waxay tahay inuu axaadiis markaa doora ka aamusay oo daciif ah. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen fasaalixun wuxuu u jeedaa fasaalixun lilictibaar aw lilixtijaaj, marba mid bay u suuban tahay, oo dacfigaasi mid daran maahee, ama wuxuu u suubamaa in la xujaysto xadiiskaasi, ama wuxuu u suubamaa in marka waxa weeye wax kale lagu quweeyo oo ictibaar marka waxa lagu sameeyo, oo axaadiista marka duruqa laysku kabkabayo in wax lagu kabo ayuu marka u suubamaa. Culamada qaar baa saa ku xambaaray. Imaamu Nawawi badiba axaadiista marka waxa inuu ka aamuso Abu Daawuud, yacni sanadkiisa waxba ma baadho, yacni sidiisuu isaga aqbalaa. Laakiin marmar wuxuu baraarujiyey inuu marka waxa weeye axaadiista qaarkood inuu yidhi wuxuu uga aamusay dacfigiisa iska daahira, inuu saasoo kale yidhi. Weliba qolyaha odhanaya waxa weeye saalixun lilixtijaaj kuma cadda hadalkani, oo lilictibaar buu aqbali karaa inuu wakhtiyada qaar u dhici karo. Waxay yidhaahdeen cibaaradiisa hore waxaa ku sugan maa fiihi wahnun shadiidun bayantuhu, dacfi wuxuu ku sugan yaho dhan ma odhanee wixii dacfi darani ku sugan yahaan caddaynayaa buuri. Wahnun shadiidun, markaa qaydka shadiid baa la socotaa. Taas waxay ku tusinaysaa saalix mar inuu noqon karo saalix lilixtijaaj, marna u dhici karo saalix lilictibaar, labada mid walba u dhici karo. Sanadka xadiiska haddaba waxaa ku jira Cabduraxmaan Almuslimi nin la yidhaahdaa ku jira. Ninkaana alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa laa yucrafu ila fi hada alxadiis, xadiiskan xadiisaan ahayn ninkaa lagu garan maayo buu yidhi, waa nin majhuul ah. Xadiis kale uu ku yimi ninkaasi oo sanad ahaan ugu soo arooray Cabduraxmaan Almuslimi lama garanayo buu markaa yidhi. Ee Yaziid ibnu Cabdillaahi Alawdi ayaa tafarada biriwaayati canhu, kala keli noqday ruwaadda kale inuu wax ka wariyo, cid kaleoo wax ka warisayna lama hayo. Marka idan waa majhuul, idan waa majhuul. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka odhanayaa ninkaas waa maqbuul. Maqbuulna istilaax gaaruu ka leeyaho, maqbuul wuxuu u jeedaa waa maqbuulun xaysu yutaabac wa ila falayinu alxadiis.
Marka cidi ku raacduu maqbuul yahoo la aqbalayaa, laakiin haddii kale xadiiskiisu waa daciif, siduu muqadimada taqriibkaba uu xaafidku ku sheegay istilaaxiisu inuu sidaa yahay. Saas aawadeed ayaa culamo kalena markaa daciifiyeen oo yidhahaan xadiiskan waa daciif. Macna ahaan muxuu tilmaamayaa? Macna ahaan wuxuu tilmaamayaa ninka la su'aali maayo muxuu ku garaacay haweenaydiisa ama zawjadiisa, muxuu ku garaacay la su'aali maayo. Oo dee waxaa dhici karta wuxuu ku garaacay wax laga xishoodo inay noqon karto ayaa markaa dhici karta. Waxaana itlaaqana ma aha oo dee haddii waxa weeye markaa arrinkii uu gaadho taxaakum iyo xukun doonad iyo wax la mida hadduu gaadho oo dee isqabadkii marka uu sii weynaado, xaalka noocaasa waa iman kartaa in la su'aalo, waa iman kartaa. Yacni waxa weeyaan itlaaqiisa ma aha, yacni xadiis ahaanna dee umaba sugna. Laakiin haddii wixii iska sahlan yihiin oo wax iska khafiifa ay iska yihiin, yacni xaaladda noocaasa lama dhex gelaayo oo zawjeynka in la dhex galo oo iyaga marka waxa weeyaan la dhex galaa ma fiicna. Laakiin dee haddii nisaaci adkaado oo ay noqoto marka waxa weeye dee in ay xaaladdu keensato marka in la heshiisiiyo, xaalka noocaasa yacni dhexgalkii marka waa iman karaa. Ninkuna waa dhici kartaa qofka dumara marka inuu garaaco, laakiin waxa weeye dee shuruudaa garaacaasi leeyihi. Garaaca markaa u bannaani wadribuuhunna darban ghayra mubarrixin, garaac wax bararinaya oo ama jidhka dillaacinaya ama barar keenaya ama lafta jebinaya iyo wax la mida, yacni marka waxyaalaha noocaasa keensanaya qoomahaas garaac keensanaya dee uma bannaanaba. Waxaana marka waxa weeye haddii dee meeshii qooma ka yimaadaan waa markaysa markaa waa xaqan kartaa haddayna cafin, yacni inay xaqato waxa weeye markaa xaq bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Garaacana marka inta laga fursan karo waa in marka waxa laga fursadaa oo la iska daayaa. Ya faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saddex martabaa la sheegay. Mid waa maxay? Waa wacdi, waa waano, waa martabada koowaad, iyadaa la hormariyey. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ku bilaabaynaa wuxuu Allah ku bilaabay. Safa iyo Marwo markii sacyiga la samaynaayo kee laga bilaabayaa? Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwa Allah ka bilaabay in laga bilaabayo. Nabda'u bimaa bada'a allaahu bihi, waxaan ka bilaabaynaa kuwa Allah ka bilaabay oo safuu ka bilaabay. Idan sacyiga marka la samaynaya waa in safa laga soo bilaabaa, in cagsiga la sameeyo tala dambeed sheege la hormariya maaha. Aayatulwuduu, xubnaha weysada la maydhaayo, yacni waa la kala horraysiiyey. Waxaana la ysugu cadfayaa wow, waaw baa la ysugu cadfayaa. Ida qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum. Yacni waxa weeye waxaa la hormariyey wejiyada marka ugu horraysa in la maydho, gacmaha markaysaga haddana la maydho waa lagu xigsiiyey, ya madaxa marka waxa la masaxo, yacni addimada loogu dambaysiiyey. Dee lama cagsin karo iyadoo waaw la ysugu cadfo oo markaa waxa weeye aan yacni fa iyo sumatoona la ysugu cadfin, ayaa haddana marka waxawan markaa aan la kala hormarinayn, ayaan la kala hormarinayn. Oo dee ictibaar bay leedahay horumarinta Allah hormariyey. Xadiiskan baa laga qaadanaya nabda'u bima bada'a allahu bihi. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam weysada tartiibtaasuu u weysaysan jiray, oo marnaba afartaa qaybood ee aayadda lagu sheegay inuu kala hormariyey marnaba aynay soo aroorin, marnaba aynay soo aroorin. Marka xaaladda ugu horraysa marka hore uu kula dhaqmayaa waxay tahay haddii markaa mukhaalafa ka soo baxdo ama cisyaan ama yacni markaa nushuus iyo madaxadayg, inuu marka waxa wacdi sameeyo, faciduuhunna. Taas wacdigaasi hadduu anfici waayo, martabada labaad buu u gudbayaa wahjuruuhunna fi lmadaajici, makaanu jiifyada gudahooda kaga haajira. Oo waxa weeye markaa taasna nooc hajriya la samaynaya, gurigaba laga tegi maayo, ya gurigaba laga tegi maayo, laakiin nooc inkaara in waxa weeye markaa ruuxii laga arko oo waxa weeye markaa inuu markaa diidan yaho karaahiyeysanayo ay markaysaga ka muuqato wejigiisa ay ka muuqato, yacni isagoo marka waxa la jooga, yacni markaa ayaa taasina marka ay tahay nooc hajriya u samaynaya. Martabadda markaa saddexda martabadta ugu dambaysa waxaa laga dhigay garaaca. Garaacana axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa qayday oo xadiday, wadribuhunna darban hayra mubarix, garaacan waxba baranayn, yacni markaa garaaca waxaa looga jeedaa nooc inkaara markaysa markaa si ay u dareento, laakiin markaa dee in qaar loo qaato markaysa waxa ma aha, ama waxa weeye markaysa markaa waxaan yacni nabarro iyo qoomo loo yeelo, yacni waxawe ma aha. Nooc inkaarun markaysa inay yacni laga fahmo ayaa markaysa markaa ay noqonaysa. Sida fiicanna waxay tahay dee inaan markaa laba garaacin, xaaladdu garaac ba in la gaadhin, ya Yacni saas aawadeed baa nebigu sala allahu aleyh wasalam marnaba aanu markaysa markaa garaacin oo yacni zawjaadkiisa miduu garaacay aynay ku jirin. Marka saasaa marka xadiiskanna uu markaa noqonayaa. Marka xaaladdu hadday keensato waa la su'aali karaa, xadiiskuna waa daciif, xuja kuma sugna. Laakiin haddii waxa weeye umuuruhu sahlan yihiin oo xaaladdu dee ayna iyagu codsanin cid kale inay dhex gasho, in la dhex gala maaha. Laa waalidiin iyo cid kale toonna inay dhex gasho maaha. Waa in umuurahooda markaysa marka waxaan ay yacni markaa iyagu xallistaan, yacni markaa weeye ay isu dulqaataan oo isu sabraan, yacni marka waxa weye iyagu isu caqli celiyaan oo iswaaniyaan, xaaladdoodi iyo mushkiladooduna dabadda inay u baxdo waa inay ka taxadiraan. Yacni inay cid kale soo gasho, daraf kale soo kala dhex galaa, yacni ma fiicna haddii markaysa waxa laga fursan karo. Yacni waxa weeye in markaa guriga hoostiisa ay ku dhammaystaan haddii wax soo kala dhex galaan bay ansab ku tahay. Baabka lixaad, baabu taqwa, taqwada baabkeedii weeye. Qaala allahu tacaala, allah waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allaha, allah ka baqa, xaqa tuqaatih, baqashada uu ilaahay xaqa u lahaa allah ka baqa. Wa qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: fattaquu allaha, allah ka baqa oo iska ilaaliya cisyaankiisa iyo waxa uu allah idinku cadaabaayo, ma istatactum, intaa kari kartaan allah ka baqa. Wa hadihi alaayatu, aayaddani, mubayinatun, waxay caddaynaysaa lilmuraadi waxa looga jeedo min aluulaa, ay min alaayati aluulaa, aayaddan hore aynu soo sheegnay muraadka looga jeeday caddaynaysaa. Oo xaqa tuqaati in looga jeedo inta la kari kara un, ee qadaraan dadku kari karin oo taqwada ka mida inaan muraadku ahayn, laakiin intay awoodi karaan in looga jeedo xaqa tuqaati. Wa qaala tacaala, allah waxauu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, ittaquu allaha, allah ka baqa, waquuluu, waxaad tidhahdaan qawlan odhaah sadiidan wanaagsan dhaha, hadal wanaagsanoo sawaaba dhaha. Sadiid maxaa loo yidhi? Waa yasuddu masadda, waa hadal meeshiisa buuxinaya weeye, oo meesha laga yidhaahdo hadal kale in laga yidhahdo uma baahna. Yuslix lakum acmaalakum, haddaa waxa weeye markaa allah ka baqataan oo hadal wanaagsan tidhaahdaan, yuslix allah waa hagaajinaya, lakum idinka wuxuu idin hagaajinayaa oo idin islaaxinayaa acmaalakum, camalladiinna. Walaayaatu fi lamri bitaqwa kasiiratun macluuma, aayadaha ku saabsan fi lamri bitaqwa, amridda taqwada la amrayo ku saabsani, kasiiratun waa fara badantoo, macluumatun waa la yaqaano, waa la garanaya, waa la garanaya. Marka labadan aayadood way iscaddaynayaan oo way isfasirayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen aayaddan dambe fattaquu llaha ma istatactum waxay nasakhday ittaquu llaha xaqa tuqaatih. Laakiin culammada salafka qaarkood oo sidaa yidhi waxay uga jeedeen way caddaysay, oo saxaabadiiyo taabiciintu erayga naskhiga waxay u isticmaali jireen macno ka waasacsan macnaha ay u isticmaalaan usuuliyiintu u isticmaalaan culamaa ulusuul, oo waxay u isticmaalaan naskhiga haddii xukunka la rafciyo waa macnaha loo yaqaano naskhiye, naskhi waa ku magacaabayaan. Haddii caamka la khasiso naskhi bay ku magacaabayaan. Haddii mutlaqa la qaydo naskhi bay ku magacaabayaan. Haddii ijmaalkii la bayaamiyo naskhi bay ku magacaabayaan. Kullu daalika waxay soo gudagelinayaan saxaabada iyo taabiciintu erayga naskhi bay soo gudagelinayaan. Saas aawadeed baa naskhigii rafcu xukmi ahay meelaanu geli karin, sida akhbaartii oo kale bay wakhtiyada qaarkood saxaabada qaar odhanayaan aayaddani waa mansuukho. Waxay u jeedaan waa makhsuuso ama waa la khasisay ama waxbaa laga reebay, yacni markaa iyo wax la mida laga tilmaamaya. Marka hadalkaa ku saabsan waa mansuukha aayadda hore oo tanbaa lagu nasakhay fattaquu llaha ma istatactum, ishkaal iyaynay ku gelinaya, waxaa loo jeedaa macnaheedaa lagu bayaamiyo lagu caddeeyaa looga jeedaa. Oo saasay saxaabadu u isticmaali jireen, macnaha waasica ah ayay naskhiga u isticmaali jireen. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi xaqa tuqaatihi waxa weeye wa an yutaaca falaa yucsaa, wa an yushkara falaa yukfar, wa an yudkara falaa yunsa. Saddex arrin buu ku fasiray taqwada uu ilaahay xaqa u leeyahay. Saddexdaa arrin waa maxay? Wa an yutaaca falaa yucsaa, waa in allah la atiico aan la caasiin, waa in allah la atiico aan la caasiin. Wa an yushkara falaa yukfar, waa in allah loo shukri naqo aan laga abaalka darin, nicmooyinkiisii aan laga abaalka darin. Waa shayga labaad, shukrinaq lala yimaado, nicamkiisoo dhan laga shukrinaya. Shayga saddexaad waa an yudkara falaa yunsa, waa in allah la xuso oo aan la ilaawin, waa in allah la xuso aan la ilaawin. Saddexdaa marka lala yimaado xaqa tuqaati waa lala yimi buuri. Cabdullahi ibn Mascuud waxaa laga hayaa sanad saxiixa laga hayaa, yani tafsiirkaa xaqa tuqaati uu ku fasirayo sanad saxiixa ayaa laga hayaa. Marka qofku macsuum maahee waa dembaabi karaa. Marka uu leeyahay an yutaaca falaa yucsaa, Haddii uu cisyaankii dhaco, dee waa inuu ka toobad keenaa. Hadduu markiiba toobad degdega la yimaado, aanu markaa waxawa ku israarin oo ku daa'imin, dee waa marka waa ka badbaaday, kaannahu inaanu dembaabin oo kale. Waa taa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Kii dembiga ka toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn oo kale ayuu la mid yahay. Istitaacaduna takaaliiftoo dhan bay dee ku xidhantay sideedaba. Qofku waxaanu kari karin dee laguma kalifin. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Marka awaamirta layna siinaayo iyo waxa laynaga reebaayo, yacni dhammaan waa wax istitaacadeenna ku jira. Wixii aan markaa awooddeenna ku jirinna marka horeba laynaguma kalifin. Haddii waxyaalaha qaarkood laynagu kalifay aynu awoodi kari weynana, waynaga dhacaysaa. Waxaynu awoodi kari weyne waynaga dhacaysa, ama beddel markaa ha u dhacdo, ama markaa waxa yani markaa itlaaqanba ha u dhacdo beddel la'aane. Wa qaala tacaala, Allah waxau yihi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ku kastoo Allah ka baqa, yajcal lahu, Allah wuxuu u yeelayaa, makhrajan, meeluu ka baxo, faraj buu u yeelayaa. Ya kurbo kasta iyo dhibaato kasta fi dunya waalaakhira faraj iyo meeluu ka baxo u yeelaya. Waxaa soo gelaya kurbaadkii adduunyada iyo kuwii aakhiraba. Wa yarzuquha, Allah waa arsaaqayaa, min xaysu laa yaxtasib, meelaanu malaysanaynin oo filanaynin buu Allah ka arsaaqaya. Taasina waxa weeye waxaa laynoo tilmaamayaa fawaa'idda taqwadu ay leedahay inay ka mid tahay kurbaadka in laga baxo. Inaga soo marray xadiiskii tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda. Ya marka waxa weeye kurbaadka waxyaala lagaga baxo waxaa ka mid ah taqwada lala yimi, oo cidda Allah ka baqata Allah faraj buu u yeelaa, kurbo kasta waa ka samata saaraa oo dhibaatooyinka adduunyada iyo dhibaatooyinka aakhiraba ah. Waxaanu ka arsaaqayaa meelaanu malaysanayn. Ya Allah baa arsaaqayo, meelaanu malaysanayn buu ka arsaaqaya. Taasina waa wacdi kaleo, ballanqaad kaleoo ziyaada wey oo laynoogu markaa ballanqaado oo dheeraad ah. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: in tattaquu allaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Allah ka baqataan, yajcal lakum, Allah waa idin yeelayaa, furqaanan, yacnii aqoon buu idin yeelayaa xalaashiiyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka a ku kala garataan. Yacni nuur buu qalbiga idinku tuurayaa, yacni xaqii aa ku garataan. Wa yukafir cankum, xaggiinna wuxuu idinka daadinaya, idinka masaxaya, idinka tirtirayaa sayi'aatikum, dembiyadiinna. Wayakfir lakum, waa idin dembi dhaafaya. Wallahu dulfadli alcadiim. Allah waa ka fadliga weyn iyo galladda weyn, waa ka u saaxiibka. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma. Aayaadka baabkan ku saabsani waa fara badan yihiin, macluumatun, waana la garanaya. Marka taqwada waxyaalaha laga helaayo waxaa ka mid ah dembidhaaf baa ka mid ah, sayi'aadkii in laynaga tirtira ayaa ka mida waxaynu ka helayno haddaynu taqwo la nimaadno. Waxaa ka mida waxa weeye inuu marka waxa weeye barako dee cilmi in layna siiyo, oo yacni qofkii marka waxa weye qalbigiisi loo nuuro oo xaqii markaysa marka waxaan u garanayo. Taa macnaheeduna ma aha inuu kaga kaaftoomi karo tacallumka uu cilmiga baranayo, oo is yidhahdo cibaadadan ku dadaalo, cibaadada haddaad farabadsato cilmi waa lagugu arsaaqayaaye, iska daa markaysa markaa barashada cilmiga. Waa inaanu odhan, taas waa qalad, waa qalad. Inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku dhacayaa uun oo ku sugnaanayaa barasho la barto ayuu ku sugnaanaya, oo laysku kallifo barashadiisa. Taas waa inuu markaa la yimaada. Laakiin isagoo caynkaa samaynaya hadduu Allahna ka baqo, dee waxa weeye cilmigii waa loo sahlaya, qalbigiisi waa loo nuuraya, qalbigiisi waa loo nuuraya. Cilmiga ku waajibkaa qofku inuu aqoonsadaana taqwadaabay ka mid tahy. Cilmiga ku waajibka ah inuu qofku markaa aqoonsado oo barto, oo dee waxay noqonaysaa miduu markaa amran yahay. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Shayga waajibka aanu dhammaystirmay, bimacnaa aanu suuroobayn isaga lala yimaado mooyaane, isaga in lala yimaadana waajib buu noqonaya. Salaaddii maadaamay waajib tahay, sida markaa salaadda saxan qofku u tukanayo inuu bartaa waxay ku noqonaysaa mid waajib ku ah. Waayo haddii kale dee lama iman karayo marka waxaa salaaddii lagu faral yeelay, faralkii ma gudan karayo. Marka waa inuu markaa aqoon la yimaadaa. Ictiqaadka saxiixa qofkii waxa weyaan ma ictiqaadin karo haddaanu baran. Waa inuu markaa la yimaada barasho uu ku baranaayo ictiqaadka saxda ee saxiixa ah. Ictiqaadka xunna uu markaysaa u bartaa si uga taxadiro, ictiqaadka wanaagsanna u bartaa si ula yimaado, si ula yimaado waa inuu markaysa markaa u bartaa. Saas weeye. Cilmiguna marka hore waxa weeye waxay dadka qaarkood itlaaqaan waa wasiilo. Cilmigu wada wasiilo maaha. Cilmigu mar buu yahay marka waxa haayo isagu marka uu maqsuud yahay. Ya faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Yani cilmiga marka cilmiyada qaarkood yani waxa weeye waa maqsuudu lidaati, daataantiisaa loo qasdayaa, ee wasiilo inuu wax kale u yahay ma aha. Ya yani waxa weeye marka cilmiga fadiilada loo sheegayaa waa weyn tahay, oo dee caabidkii waaba laga fadilayba, Yacni caalimkii baa la fadilay. Fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Marka saas aawoodee calaa kulli xaal tacallumku cilmiga baranaayey mid ka deeqaya ma aha oo ka kaafinayo, ee waa inuu tacallumkii la yimaadaa. Cilmiga inuu bartaana waxay ka mid tahay min ataqwa, taqwaday ka mid tahay. Taqwaduna waxay ku urursan tahay waa imtisaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahiih. Waa awaamirta Ilaahay, wuxuu Ilaahay amray in la farsoomoo lala yimaado, wuxuu marka Allah reebayna laga tago oo laga dheeraado. Wa ama alaxaadiisu, xagga axaadiista miyaa adilada u daliilka taqwada, aayaadka taqwada ku soo arooray dee aad bay u badan yihiinoo 200oo mawdicin ka badan bay qur'aanka kaga soo noqotay maaddada taqwa, ishtiqaaqaadkeeda marka lagu daro. Ya 200 oo mawdicin ka badan bay qur'aanka ku timi, marba siiqa ay ugu imanaysaba. Marka sidaas aawadeed taqwadu aad iyo aad bay muhim u tahay. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, xadiiska 74aad, baabkana xadiiska koowaad buu noqonayaa. Falawalu can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qiila yaa rasuula Allah, waxaa lagu yidhi rasuulki Ilaahayow, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu sharaf badan? Qaala wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, atqaahum, ka ugu taqwada badan ayaa ugu sharaf badan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, laysa can haada nas'aluk, taas kumaanu weydiinayn, su'aashayadu noocaa kuma saabsanayn. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, fa Yuusufu nabiyullaahi ibnu nabiyillaahi ibni nabiyillaahi ibni khaliiliillaah. Yuusuf baa haddaba markaa ugu sharaf badan. Waa nabiyullaahi, ay huwa nabiyullaahi, waa nebigii Ilaahay oo ibnu nabiyillaahi, nebi Ilaahayna dhalay, ibni nabiyillaahi, awowgiina nebi Ilaahay yahay, ibni khaliilillaahi, awowgii labaadna kii Allah jeclaaya aadka u jeclaa, jacayl darajatulkhulla gaadhsiisan uu jeclaa, yaa maxabbada nooca khullada yacni markaa jacayl gaadhsiisan uu jeclaa oo Ibraahiim ah, nebi Ibraahiim awowgiisii labaad na uu khaliilillaahi ahaaday, oo nebi Ilaahayna yahay, rasuul Ilaahayna yahay, khaliilillaahina yahay. Yacni markaa waa afar nebi oo mid walba ka kale sii dhalay. Ya oo Yuusuf ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahiim waa afar nebi. Awowgii labaad waa nebi, awowgii koowaad waa nebi, aabbihii waa nebi, isaguna waa nebi Yuusuf. Yuusuf isaguna waa nebi. Saasaa markaa afartaa nebi u taxan yihiin. Marka haddii la eego dee shakhsi kale oo afar nebi oo isdhalay oo sidaa silsilad ah, yaa nebi Ilaahay oo nebi Ilaahay dhalay, nebi Ilaahayna awow u ahaa, nebi Ilaahayna markaa awowga labaad u ahaa, Yuusuf mooyaane lama hayo. Marka saas aawadeed isaga ayaa markaa ugu sharaf badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddana saxaabadii, laysa can hada nas'aluk, taas kumaan weydiinayn, su'aasheedu noocaana kuma saabsanaa. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma waxaadda ay weydiinayseen asallada carabta miya ay weydiinayseen? Ya yacni carabta iyo marka waxa macaadintooda miya ay su'aalayseen? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu. Khiyaaruhum kuwooda markaa wanaagsan filjaahiliyati wakhtigii gaalnimada ay ku sugnaayeen, ee samafalka iyo cadaaladda iyo runta iyo akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga iyo dulmi diidka, yaa kuwa khiyaarta ahaa ee wanaagsanaa filjaahiliyati gaalnimadii gudaheeda, khiyaaruhum waa kuwooda markaysa markaa ugu wanaagsanna fil islaami islaamnimada gudaheeda, idaa faquhuu hadday fahmaan islaamnimadii, yacni wakhtigay islaamnimada fahmaan, kuwaas ayaa marka ugu wanaagsan. Muttafaqun calayhi, xadiiska waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Wa faquhuu bidammi alqaafi cala almashhuur, faquhu waxay ku sugan tahay qaafka godaalkiisa cala almashhuuri sida caankaa marka lagu socdo. Wa xukiya waa la soo naqliyo, waa la sheegay kasruha hoos dhigga qaafka la hoos dhigayana oo faqiihuu la yidhaahdo, taana waa la sheegay, laakiin wejiga fiicani waa faquhu in loo dabdiyo. Farqaana labada udhexeeyay yidhahdeen culammadiyo, yacni faqiiha marka la yidhaahdo oo qaafka la hoos dhigo waxay noqonaysaa un fahm, yacni markaa wax la fahmay ya. Laakiin faquuha marka la yidhahdo diinkaa loo isticmaalaya, oo marka diinka la fahmo markaasaa loo isticmaalaya. Oo maaddada faqiiha dee yafqahu way jirtaa, ya maa nafqahu kaiira mima taquulu liyafqahuu qawlii, waa faqiha yafqahu. Hadda ma aragtaa.
Marka tan dammada ah culamada qaarkood waxay ku gaar yeeleen xagga diinka. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen faqihu waxaa loo jeedaa ciduu fiqihu sajiye iyo dabeeca u noqday oo malaka iska yeeshay, yacni sifo iskaga sugan oo ah markaysa marka waxaan yani dee fiqigii iyo inuu marka u yahay yani marka waxa weeyaan yani sifo marka dabeecadoo kale marka isaga noqday oo fiqiga ku tallaalmay, kaannahu khariise ku abuuran yahay fiqigu, taasay marka u fasireen. Ay calimuu axkaama asharci, waxaa loo jeedaa faqihu axkaamta shareecada hadday gartaan oo u aqoon yeeshaan. Xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka ayaa ugu sharaf badan. Marka sibuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi kuwa ugu taqwada badan baa ugu sharaf badan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, aayadday waafaqsantahay. Cidda idinku sharaf badan ee Allah agtiisa waa ka idinku taqwada badan. Marka jawaab aayadda waafaqsan baa nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Markay yidhahdeen taa kumaan weydiinayn, wuxuu ku jawaabay marka waxa weeye ummadahaba marka laysku qaado cidda waxa weeye markaa silsilad markaa taxan oo nasab ah oo nebiye ku taxan yihiin, dee Yuusuf cid kula midi ma jirto. Haddii asalka la eegaayo markaysa marka waxaan yani nebi Ilaahay oo ibnu nebiyillaahi, ibni nebiyillaahi, ibni nebiyillaahi ama ibni khaliilillaah, dee Yuusuf baa marka ah, cid taa ku haysataa ma jirto. Waa arrin masiye oo gaara weeye. Ta noocaasa waxa la yaha waa tafdiil muqayad, waa shay mucayana in cid lagu fadilayo. Taa macnaheedu maaha dee inuu ka fadli badan yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama inuu ka fadli badan yahay ululcasmiga ma aha. Qatcan nebiyada ululcasmiga ah ayaa fadli badan oo ka fadli badan. Shay mucayana la tilmaamay inuu shaygaa ku mudan yahay, waa mas'ala khaasa. Ya waxay culammadu yidhahdaan qaacide ahaan, altafdiilu almuqayadu laa yastalzimu atafdiila almutlaq. Tafdiilka muqayadkoo shay muqayadoo gaar ah oo qaydan cid lagu fadilaa ma keensanayso tafdiil mutlaqoo sii daysan oo si walba inuu u fadli badan yahay ma keensanayso. Ya oo silsiladdaa nasabka ahee nebiyadu ku taxan yihiin inuu Yuusuf haystaa waa arrin muqayadoo gaaraa lagu fadilay. Ya laakiin itlaaq marka la eegaayo dee waa laga fadli badan yahayoo nebiyada iyo rasuullada ululcasmiga ah baa ka fadli badan, shaki kuma sugna saas. Tusaale labaad, Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, xagga nasabka marka la eego saddexda khulafadee kale dee waa ka mudan yahay, laakiin waa tafdiil muqayad oo isagu waa aalubeyt, waa aalubeytkii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Laakiin tafdiil mutlaqa marka laga eegaayo dee Abubakar baa ugu fadli badan bacda nabiy sala allahu aleyh wasalam, Cumar baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, waa saas weeye. Marka altafdiil almuqayadu laa yastalzimu tafdiil almutlaq. Masaladaasina waxa weeye waa masala culammadu ay sheegaan oo ay tilmaamaan. Taana waxay yidhahdeen taana kumaanu su'aalayn. Wuxuu markaa ku yidhi haddaba waxay weydiinayseen yacni macaadinulcarab iyo usuusha carbeed miyay weydiinayseen? Yacni ummadahoo dhan maahae carabta gaar ahaan markaysa ayaa ugu mudan. Dabeedna waxay yidhahen haa. Dabeedna wuxuu yidhi kuwii markii ay gaalnimada ku sugnaayeen ugu khiyaarsanaa ee ugu wanaagsanaa xagga dulmidiidka, xagga dhaqan wanaagga, xagga hufnaanta, xagga marka waxa cadaaladda, xagga runta, xagga markaysa waxaan yani samafalka, ixsaanka, yacni raxmadda, yacni waxa weeyaan in marka waxa weeye martisoorka, yacni dabeecada iyo akhlaaqda wanaagsan ay ku tallaalayd iyo wanaagyada inay sameeyaan iyo xumaanta inay iska jiraan. Markay jaahiliyada ahaayeen kuwa ugu nadiifsanaa ya ee ugu khiyaarsanaa ee ugu wanaagsanaa. Ila waxaa jira markaysa markaa dad marka waxa markaa laftooda dadka kale ka sheeganaa baa jira oo bar oo kale de ka ahaa ka muuqanayay. Kuwaas markaa ugu wanaagsanaa markay gaalnimada ku sugnaayeen baa markay muslimiin noqdeen oo islaamka fahmaanna iyagaa ugu wanaagsan, islaamkana iyagaa ugu wanaagsan. Laakiin maxaa lagu xidhay? Waa idaa faquhuu, hadday islaamka si fiican u fahmaan iyagaa ugu wanaagsanaanaya. Oo waa dad marka waxa weeye wanaaggu ku tallaalan yahay inay wanaagga la yimaadaan oo dee nadiif ah oo wanaaggaa ku dadaalaya. Waxaa jira wakhtigii jaahiliyadii qaarkood ubadkoodii ama hablahoodii bay xabaalnolinayeen oo ay dilayeen. Qaar kalena ubad aynay dhalin ayaa cid xabaalnolinaysa ay ka furanayeen oo lahaayeen kadda ha dilin, ya waxbaan ku siinaya ha dilin, ay badbaadinayeen. Wuxuu diidayey yacni qofkan yar ee dulmiga lagu dilaayo noloshiisii la waasiinayo ayay marka waxa yani markaa diidayeen. Markaasaa qaarkood la odhanayaa waxa weeye intaas oo qof oo la xabaalnoolin lahaa buu badbaadiyey. Ya qaar baa dulmiga ka xanaaqi jiro oo dulmiga diidayey.
Oo wax dulmiya marnaba in la sameeyo aan oggolaanayn, dhowe iyo dheeratoonna aan ka oggolayn. Marka dadka noocaasi waxay ahayd khiyaar filjaahiliya. Markay gaalnimada ku sugnaayeen dad khiyaara bay ahaayeen oo dadka marka waxa kale dee dhaama. Marka waxa weeye hadday islaamnimadii fahmaan oo muslimiin ay noqdaan, islaamnimadii fahmaanna dee khiyaar fil islaam bay noqonayaan. Marka taasna saas iyadaa weeye. Xadiiska 75aad baabkaynu ku jirrana waa xadiiska labaad ayuu noqonayaa. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina addunyaa xulwatun khadira. Ina addunyaa, adduunyadu, xulwatun waa mid macaan oo khadiratun cagaaran, bimacnaa shay macaanoo kaley ka dhigan tahay oo markaa waxa weeye dooga cagaaran oo kalena waa ka dhigan tahay. Wa ina Allaha tacaala, Allah isagaa korreeye, mustakhlifukum fiiha, mustakhlifukum fiiha, wuxuu idinka dhigayaa mid markaa qaar khulafo ka ahoo isaga dambeeya ayuu idinka dhigayaa, oo mar kastoo qaar ka tagaanba qaar kale lagu beddelaayo. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu Allah eegayaa kayfa tacmaluuna, sidee baa samaynaysaan buu eegayaa. Waa imtixaan. Fattaquu addunya wattaquu annisaa, adduunyada ka baqoo, bimacnaa iska ilaaliya adduunyada, adduunyada ka taxadira fitankeeda. Wattaquu nnisaa, dumarkana iska ilaaliya oo fitnadooda iska jira. Fa ina awala fitnati banii Israa'iila kaanat fi nnisaa. Fa ina awala fitnati banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil fitnadoodii ugu horraysay waxay ahayd kaanat fi nnisaa, mid dumarka ku sugan ayay ahayd, oo markaa sababta dumarka ayay ku dhacday. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sheegayaa in adduunyadu ay tahay sidii wax macaan iyo sidii doog cagaaran oo kale inay ka dhigantay. Noocani waa tashbiih baliiq. Shayga macaani marka carabka lagu hayo aad iyo aad baa carabku yacni markaa macaankiisa ula dhacayaa oo qofku markaa uga helayaa. Maxaa lagaga shabbahayaa? Noocani waa tashbiih baliiq. Waxaa lagaga shabbahayaa shayga macaani marka carabka lagu hayo aad iyo aad baa carabku yacni markaa macaankiisa ula dhacayaa oo qofku markaa uga helayaa. Haddana marka ay ka dhammaato degdegna macaankaasi waa uga dhammaanaya carabka. Markuu ka dhammaadana inaad markaa wax macaan ku cuntay ama ku dhadhamisay kulama aha. Marka degdegga siduu markaa u suulaysa adduunyadu iyo marka waxa weeye qofka uu hayo sida markaa uu macaansanayo u jeclaysanayo, marka ay dhaaftana sidii wax markaa yacni aanu soo marin oo kale ay uga dhigantay, taa waa laga shabbahaya. Marka laba xaal weeyaanoo xaalka la hayana aad baa loo jeclaysanaya, marka dambena si degdega wixii u suulayaan oo sidii waxaad soo martayba uma eka. Waxyaalaha cagaaran ama doogga iyo caleemaha cagaaran oo kale indhuhu aad bay u jeclaysanayaan waana ku farxayaan markuu qofku daawado. Haddana markuu saa uga jeesto sidii mid arkayba uma eka, sidii mid arkayba uma eka. Marka waxaa laga shabbahayaa sida calaa kulli xaal qofku marka uu hayo adduunyada uu uga helaayo, haddana markiiba waxa weye si degdega ay u dhaafayso, marka ay dhaaftana sidii waxaan soo marin oo kale inay uga dhigantay. Allahna adduunyada wuxuu inooga dhigay qaar khulafa ah oo loo fasiray in la yidhaahdo mar kastoo qaar tagaan qaar kale qaar ay uga dambaynayaan oo iyagu iska khaliifo noqonayo oo isaga dambaynaya. Kullamaa dahaba qarnun khalafahu aakhar, mar kastoo qarni tagaba qarni kale ayaa soo daba maraya oo beddel ka noqonaya. Si labaad waa loo fasiro ilaahay baa markaa nuwaab idinka dhigayoo yacni markaa qaar yacni adduunyadii yacni markaa laydin xil saaray idinka dhigay. Laakiin wejiga horaa fiican, wejiga hore ayaa fiican. Macnaha in la yidhaahdo waxa weeye ilaahay baa khaliifo laga noqonayaana ma suuragal ahaa, waayo ilaahay isagaa khaliifo ah. Allahuma anta asaaxibu fi alsafari waalkhaliifatu fi alahli. Khalafkana waxaa laga noqdaa cid ama dhimatay ama marka waxaa maqan, laakiin cid joogta, cid xaadira oo bimacnaa aan yacni waxa weeye tegaynin, mar labaadkana aan dhimanaynin, khalaf lagama noqdo. Marka in waxa weeye laga tilmaamayo khulafaa Allah oo markaysaga Allah laga naa'ib yahay, macnahaasi sax noqon maayo. Markii culamada qaar hadday khulafaa Allah cabbiraan waxay u jeedaan sida daahirka ah inay ka tilmaamayaan min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, waa qaaruu ilaahay khulafo ka dhigay.
In laga tilmaamayo ee isaga aan khaliifo laga ahayn. Fayanduru kayfa tacmaluun, wuxuu eegayaa sidee baad samaynaysaan. Waa imtixaan. Marka horeba dee imtixaan baa loo abuuray adduunyada, ya nolosha iyo geerida waa imtixaan baa loo abuuray. Aladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala fattaquu addunya wattaquu annisaa. Fitnooyinka adduunyadana iska jira oo iska ilaaliya, dumarka fitnadoodana iska jira. Yacnii adduunyadii waa kadinaysaayo, waxbay kedisaa, oo wax kastoo xun qofku wuxuu ugu dhacayaa hadduu ku dhaco dee adduunyo daraaddeed. Yacni xataa kufriyada waxaa loogu dhacaya gaalnimada adduunyo jacayl, macaasida iyo dembiyada iyo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo dulmiga waxaa loogu dhacaa adduunyo jacayl. Waata xikmad ahaan lagu yidhi xadiisnimo markaa uma soo aroorine, xubudunya ra'su kulli khatii'a. Adduunyada jacaylka la jeclaadee daran ee laga daba dhacaa dembi kasta iyadaa u madaxa, dembi kasta iyadaa u madaxa. Marka sidaas aawadeed in adduunyadii la iska jiro weeye, yacni in adduunyadii la iska jiro aad looga taxadiro fitnadeeda weeyaan, adduunye jacayl aan loo gelin, waxyaalaha markaa xunxun aan loogu dhicin. Wattaqu nnisaa, dumarkana iska jira fitnadooda, oo fitnada dumarkuna waa badan tahay, shaytaankuna waa ku ugaadhsadaa, oo xabaa'ilu shaytaan, shabakadaha shaytaanku ku ugaadhsanayay dumarku ka mid yihiin. Qofku naftiisa inuu ka aamin noqdo, is yidhaahdo adiga yacni markaa xumaan kuma dhacaysid, ma aha inuu is yidhaahdo. Waa inuu ka taxadiraa, ka fogaadaa, khalwadoodii la iska jiraa, in lala khaali noqdo. Dhexgalka iyo ikhtilaadka rag iyo dumarku isku dhafmayaan oo isdhexgelayaan aad looga taxadira, la iska ilaaliyaa. Dhallinyarada qaarkood markaysagaa sheekaysiga dumarka ajnabiyaadka ay la sheekaysanayaan ee caado ka dhigteen, ta noocaasoo kale waa in aad iyo aad isaga ilaaliyaan, aad iyo aad waa inay isaga ilaaliyaan. Albaab fitna weeye, lama garaaco albaabka fitnada, waa arrin culus weeye, yacni markaa khatarteeda iska leedahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Dabaday kama tegin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fitna ragga kaga daran dumarka. Yacni fitnada ugu daran xagga ragga waxa weeye waxay ku saabsantahay dumarka, dumarkay ku saabsantahay. Yacni shahawaadka qofka ku abuuran, shahwadda markaa xaggaa ku saabsani, yacni aad iyo aad bay u darantay. Waxaa jira shahwatulmaal baa jirta, shahwatu riyaasaa jirta, yacni shahwatu annisaa baa jirta. Yacni waxa weeye waa wax qofka ku abuuranoo shahawaad ah, yaa dadka haba kusii kala badnaatee. Marka shahwada markaa ku saabsan shahwatu nisaa, yacni aad iyo aad bay markaysa markaa u daran tahay oo markaysa markaa khatar u tahay. Yacni dad fara badan oo luma waxay markaysa markaa ku lumaan, yacni marka abwaabtaasay ku lumaan, abwaabtaasay ku lumaan. Shaytaankuna wuxuu doonayaa inuu ruuxii ku kediyo ayuu doonaya, naftiisa inuu markaa shaytaan uga aamin noqdo oo is yidhaahdo adiga lagu kedin maayo ama xumaan kuma dhacaysid. Yacni ma aha. Fitnadu mar waxay kuugu imanaysaa, yacni kaalay gabadhan qur'aanka bar, ya marka saas odhanaysaa ilaahay dartii dee u bar, fitnaduna waa ka iman kartaa. Ama kaalay markaa gabadhan baa naga xanuunsanaysa qur'aan noogu akhri. Marka waxa weeye khalwada waa in aad iyo aad laysaga jiraa, yacni aad iyo aad waa in marka waxaa laysaga ilaaliyaa loogana fogaadaa. Qof dumaroo aan markaysaa maxram la jooginna ruuxu waa inaanu markaysa marka waxaan yani la keli noqon, waa inu la keli noqon. Hadday noqoto inaad markaysaa ku akhrinayso, maxramkeedu waa inuu fadhiyaa, maxramkeedu waa inuu fadhiyaa. Biduuni maxram yani ha ku akhriyin, hana u gelin, hana u gelin. Ya hadday markaa noqonayso cid inay qur'aan barayso, qof dumari waa inay bartaa. Haddii kale marka waxa weeye meel yacni markaa dee lagu marka waxa weeye aanay keligeed ahayn waa inay noqotaa asturan tahayna. Laakiin waxa weye haddii la helaayo qof dumaroo barta ama cid maxaarimteeda ka midoo barta, cid kale in loo geeye maaha. Waa in marka waxa iyadu marka ay baraan. Meel marka waxa lagu badan yahay wax waa ka baran kartaa, ya iyadoo xijaabanoo asturan oon raggii dhex gelayn oo yacni markaysa ikhtilaadkii iska jiraysa. Laakiin haddii marka ay noqoto dee in ikhtilaadka imanayo amaba markaysa cawraadkeeda aynay asturnayn, yacni waxa weeye ama waxa weeye markaa khalwo iyo wax la mida ay ka iman karto, walow marka wakhtiyo yarba ha noqotee, khatarteeday leedahay, khatarteeda ayay leedahay. Maa khalaa rajulun biimra'atin ila kaana ashaytaanu haalisahumaa.
Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin qof dumara lama gaar noqdo oo lama khali noqdo in shaytaanku ku saddex yahay mooyaane, in shaytaanku ku saddex yahay mooyaane. Yacani nin iyo qof dumaroo kasta oo keligood ah shaytaanku waa ku lamaanyey, dabeedna waxa weeye waa isku riixaya ya xagga iyo xaggaba, yacni shaytaankii hawshiisii buu wataa. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga fogaadaa fitnada dumarka, aad laysaga jira. Dumarka iyagoo adduunyada ka mid ah haddana si gaara loo sheego, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara shay guud lagu cadfay, waayo dumarka adduunyaday ka mid yihiin. Haddana xadiisku waxa uu sheegayaa fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa, ya adduunyadana iska ilaaliya, dumarkana iska ilaaliya. Xadiiska 76 baabkana waa xadiiska saddexaadee, athaalisu can ibni Mascuudin radia allaahu canh. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ka soo wariyey Muslim ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaana yaquul, in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaquul uu ahaan jiray mid yidhaahda: allaahumma yaa allaahu allaahow, innii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Innii as'aluka, anigu waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa hanuunka, waltuqaa iyo cabsida, waalcafaafa iyo dhowrsoonida xumaanta iyo macaasida laga dhowrsoonaado, waalghinaa iyo haninimadaan ku weydiisanaya, inaan marka waxa weeye hani noqdo, bimacnaa aan ka maarmo khalqigaaga, marka aan ka maarmo, yacani khalqigaaga inaan wax weydiisto aan ka maarmo. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa duco inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadan ku ducaysan jiray. Ducadu waa qurbatu min alqurab, waa cibaado Allah la caabudaayo. Adducaa huwa alcibaada, ducadu yada ayaa cibaado ah, cibaadadu waa iyada. Marka waxaa ku jira tadaruc baa ku jira, isdullayn baa ku jirta, baahi inuu muujisanayaa ku sugan, ictiraaf Ilaahay inuu markaa yahay ka qaniga awoodda leh ee wax walba awooda inuu yahay ayaa ku sugan. Allah waa jecel yahay baryada la baryo. Xadiis waxaa ku soo aroortay: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh, kaan Allah baryin Ilaahay waa u cadhoodaa. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Marka yacni ducadii waa in lagu cibaadaystaayo, Allah waa in la baryaa, Allah waa in la baryaa, baryadiisana la farabadiyaa, la baryaa. Marka la baryayana waa in markaa lala yimaadaa tadarucii iyo isdullayntii lala yimaadaa, la isdullaynaayo oo Rabbi loo tadarucaayo, laysu dhulligaayey. Yacni ducadana yacni markaa yaqiin iyo ikhlaas lagula yimaada, saas lagula yimaada. Ducada uu nebigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: allaahumma innii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Munaasabada baabka u keenay waxay tahay taqwada, in taqwada Ilaahay laga baryo oo Ilaahay la weydiisto inuu Ilaahay taqwo kugu arsaaqo. Yaa Alla ka baq, aad Allah ka cabsoonayso, ka baqayso, iska ilaalinayso cisyaankiisa, in Allah laga baryo, yaa taasuu u keenay. Marka maadaama Ilaahay tawfiiqda hayo oo kuu doono waafajinaayo, kuu doonana aanu waafajinayn, kuu Ilaahay waafajiyaa uu yahay mid waxaweeye hanuunayo wanaagsanaanaya, kaanu waafajinna yacni aanu hanuunayno wanaagsanaanayn, sidaas aawadeed baa la yidhi Allah markaa waa in la weydiistaa, laga barya. Allaahumma innii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Marka Ilaahay waxa weeye tawfiiqda bixinaayey, hidaayada hayey, quluubta hanuuninaayey, ee cidda taqwada leh taqwada gelinayey, isaga weydiistoo barya, isaga weydiista oo barya. Ya Ilaahay baa haya, marka Ilaahay ka barya. Hanuunka ayuu weydiisanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka baryey. Innii as'aluka alhudaa, ya hanuun baan ku weydiisanaya. Hanuunkiina waxaa soo gelaya yacni hidaayadii waxa weeye barista iyo yacni garansiinta xaqa la garansiiye ahayd iyo hidaayadii waafajinta ahayd. Labada noocba waa soo gelayaan, waayo labadaba Allah baa markaa bixiya. Marka hidaayadii buu Allah weydiisanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, taqwaduu Ilaahay ka baryaaye, waalcafaaf, yacni marka waxa muxaramaadka iyo macaasida iyo dembiyada inuu ka dhowrsoonaado ayuu Allah ka baryey. Allah waa siiyey, laakiin inuu u siyaadiyo ayuu Allah weydiisanaya, waana ku cibaadaysanaya, addoommadana waa baraya iyo ummaddiisa inay saasoo kale Ilaahay ka baryaan. Marka saddex faa'iida ku sugan. Alfaa'idatu aluulaa waa inuu Ilaahay u kordhiyo inuu ka baryaayo, wa ilaa asalka mid walba Ilaahay waa ku arsaaqay, laakiin waxa weeye Dee tawfiiqda way korodhaa, ya iimaanku waa ziyaadaa. Marka inuu Ilaahay u sii siyaadiyo kow, oo marka waxa weeye markaa mid daa'ima uga dhigo, iyadoo uu Ilaahayba uga dhigay oo uu nebi macsuuma ahaa. Mid labaad waa ku sugan tahoo waa tacabudu Ilaahay ku caabudayo ducada. Ducadii ayuu Allah ku caabudaya, iyaduna waa faa'iido labaad, hilayada cibaadaba ah. Faa'idada saddexaad ee ku jirtaa waxay tahay waa tacliim uu baraayo ummaddiisa inay sidaasoo kale ku ducaystaan u barayo. Alcafaaf waxa weeye waa in muxaramaadka iyo dembiyada laga dhowrsano. Alghina, haninimada waxaa loo jeedaa yacni haninimadii nafta, naftu inay hani tahay oo qanaaco leedahay oo waxa la siiya lagu arsaaqo ay marka waxa weeye ku niyadsan tahay, ku qanacsantahay oo ku raalli tahay. Laysa alghina can kasrati alcarad, inama alghina ghina annafs. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haninimadu ma aha xoolo badan qofku inuu haysto. Waxaa jira qaar fara badan oo xoolo fara badan haysta oo maalkoodu aanu is aqoon oo haddana qalbiga fuqara ka ah. Wa duribat calayhim adillatu waalmaskana. Yuhuuddii Ilaahay wuxuu ka yidhi korkooda waxaa laga yeelay dulli iyo miskiinnima laga yeelay, faqiirnimo. Culammada mufasiriintu waxay isweydiiyeen see miskiinnimada looga yeelay. Yuhuuddu waa min aghna annaas, waa min aksar innaasi maalan, dadka kuwa ugu xoolaha badan weeyaan adduunyada ugu taajirsan. Culammadu waxay yidhahen xagga qalbigay fuqara ka yihiin. Ka adduunyada ugu markaa haynta badan ee ugu xoolaha badan ee yuhuudiga ah wuxuu ka baqayaa inuu u dhinto gaajo, inuu u bakhtiyo ka baqaya. Haddama aragta, marka qalbigay fuqara ka yihiin, qanaacadii qalbigaan jirin. Haninimada marka waxa weeye wanaagsanna waxa weeye qofku qalbigiisu waa inay qanaaco leedahay, uu qalbiga hodan ka yahay, oo wixii markaa Ilaahay siiyo uu raalli ku yahay, walow haba yaraadeen waxaa siiya. Haninimada marka waxa fiicani waa taas weeye. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tuu Ilaahay ka baryey waa taa ghina nafsi weeye, ghina nafsi weeyaan. Xadiiska 77aad, alraabicu, baabkana waa ka afraad weeyaan. Can Abi Tariifin Cadiy bni Xaatimin altaa'iyi radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Muslim wuxuu ka soo wariyey Cadiy bni Xaatim inuu yidhi waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo, man xalafa calaa yamiinin, ku kastoo dhaarta calaa yamiinin dhaar ku dhaarta, suma ra'aa dabeedna arka, atqaa lilaahi minha, yacnii Allah markaa mid uga taqwo badan oo bimacnaa waxa weeye Ilaahay ka jecel yahay, falya'ti taqwa, taqwada ha la yimaado. Yacni sida taqwada badan ee alla ka baqu ku jiro ee sii fadliga badan, sii fadliga badan ha la yimaado. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga tilmaamayaa qofka marka waxay dhaartaa oo dhaar ku dhaarta, waxa uu ku dhaartay haddii wax kaloo ka khayr badan oo khilaafsani jiraan, sida khayrka badan ha la yimaado, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Macnaha caynkaasna xadiis kalaa sii caddaynaya. Man xalafa calaa yamiinin fara'aa ghayraha khayran minha falya'ti aladii huwa khayrun walyukafir can yamiinih. Haddama aragta, labada xadiis waa isfasirayaan, kan baa markaa sii fasiraya oo sii caddaynaya, waayo ziyaadu leeyihi. Ku kastoo dhaar ku dhaarta oo dabeedna dhaartaa arka wax kaloo ka khayr badan. Masalanoo kale wuxuu yidhi wallaahi hebel waxba siin maayo, waxbuu ka galay oo bimacnaa qalad baabuu ku sameeyey, dabeedna wuxuu ka dhaartay ixsaan inuu u sameeyuu ka dhaartay. Ixsaan inuu hebel u sameeyaana waajib kuma ahayn, laakiin shay fiican bay ahayd oo wanaagsan. Siduu ku dhaartay iyo sida kale khilaafsanoo inuu samafalka u sameeyo, labada kee khayr badan? Waxaa khayr badan inuu samafalka u sameeyo. Falya'ti aladii huwa khayrun, sida khayrka badan ha la yimaado, walyukafir can yamiini, dhaartiisana ha ka kafaara gudo, dhaartiisana ha ka kafaara gudo. Waayo Allah keebuu jecel yahay in ixsaankaa la sameeyey inaan la samayn? In la sameeyuu jecel yahay. Sida Allah jecel yahay ee wanaagsan yacni la kaalay. Wax kastoo Ilaahay jecel yahay waa wanaagsan yihiin, waa sifa kaashifa. Dhaartiisana ha ka kafaara gudo oo kafaaraha la yimaado. Shay dembiga hadduu ku dhaartana dembiga ha ka tago, oo marnaba shayga dembigaa inuu fuliyaa uma bannaano. Yaa dadka qaarkood baa intay shay dembiga ku dhaartaan hadhow odhanaya dhaar baa iga dhacday. Waxa weeye markaa shay dembiga inaad samayso haddaad ku dhaarato ha samaynin, ka fogow dembiga, dembiga ka fogow.
Culamaduna waa isla oggol yihiin shaygaa dembiga inaan dhaartiiyo nadarka loo samaynayn, waa biitifaaqi alculamaa. Laakiin waxay isku qabteen ma laga kafaaro gudaya yaan la samaynayn mise lagama kafaaro gudayo. Jumhuurka culammadu waxay leeyihin maya, kafaara gudna ma leh, waayo nadarka iyo dhaartaa dembiga lagu dhaartay ama lagu nadray guntabima maayo bay yidhahdeen. Jamaahiirta culamadu saasay mareen. Daa'ifo aan badnaynoo culamada ka mida waa madhab alxanaabile, iyagu waxay yidhaahdeen maya, kafaara gudna waa in la raaciyaa, kafaara gudna waa in la raaciyaa. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihiin kafaara ma leh. Xadiis sixadiisa laysku hayo ay deliishanayaan culamada. Jamaahiirtuna waxay deliishanaysaa axaadiista saxiixaynka oo aan kafaare la sheegin ayay deliishanayaan, ya ayay deliishanayaan, sida xadiiska Abu Israa'iil tilmaamaayey, wuxuu ku nadray yacni inuu soomo, aanu hadhsan oo aanu fadhiisan, yacni oo bacadka taagnaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi muruuhu falyastadilla walyaqcud waliyutima sawmah. Amra baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha fadhiisto hana hadhsado, soonkiisana ha dhammaystiro. Wax kafaara lama sheegin. Bukhaari iyo Muslim saasay ugu soo aroortay. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin shaygu hadduu marka waxa dembi yahay, hadda dembi xaggee ka soo gelaysa? Waxay ka soo gelaysaa shay dee aan cibaado ahayn, haddii tacabud ahaan loogu dhaaranayo dee nooc macsi ay noqonaysa. Dee bacd in la taagnaado qofka aanu ku khasbanayn ee hadhkii heli karo dee cibaado maaha. Inuu taagnaado isagoo dee marka waxa weeye aan salaadii waxba u taagnayn, yacni mujarad taagni marka inuu ku tacabudana, iyaduna waxa weeye waxay noqonaysaa midaan marka cibaado ahayn, min qabiil bidac ayay noqonaysaa in lagu tacabudo. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii qurbada ahay waxaan qurbada ahayn buu kala saaray. Wakadalika xadiiskii ku saabsanaa gabadhii ku nadartay inay marka waxa weeyaan soo xajido, ee Muslim saxiixa ku soo wariyey, inay soo xajido oo aynay markaa kabo ilanin, cagacaddaan xajka ku tagto, daabadna aynay sii fulina lugayso ayay ku nadartay. Walaalkeed baa nabiga weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, ina allaha laghaniyun can shaqaa'i ukhtik. Ya Ilaahay hani buu ka yahay balanbalka ay balanbalayso, Ilaahay yani hani buu ka yahay. Waxa weeye faltarkab waltantacil waltaxuja, kabana ha ilato, daabadna ha fuusho, oo bimacnaa waxa weeye intaas yeynay wada lugayne, dee hadday daabad helayso bimacnaa ha fuusho, ya hana soo xajido, wax kafaaraan lama sheegin. Marka shaygu haddii aanu dembi ahayna calaa kulli xaal iyada waxa weye xadiisku wuxuu nasgaraynayaa sida khayrka badan inta lala yimaado in dhaartii laga kafaaro gudayo. Sidaas aawadeed Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaah markuu ka dhaartay Mistax inuu wax siiyo, Mistax waxay ahaayeen qaraabo, yacni Mistax hooyadii iyo Abubakar ayaa waxay ahaayeen habarwadaag, marka qaraabadaasay ahaayeen, qaraabadaasay ahaayeen. Markaasaa Mistax waxaa lagu kediyey arrinkii ku saabsanaa masabidkii Caaisha la masabidayey ee la yidhi waa sinaysatay, munaafiqiintii ay yidhaahdeen. Arrinkaa raggii lala gaadhay xoogaa dhagaystay ee markaa lagu kediyey ayuu ka mid ahaa. Fuqaradii muhaajiriintaana ka mid buu ahaa Mistax. Ya marka Abubakar baa masruufi jiray, isagii hooyadiiba Abubakar baa masruufi jiray, waana saxaabi muhaajir ah Mistax, oo dee waxa weeye markaa ruuxa faadilkaee fadliga le waa dhici kartaa inuu dembi ku dhaco, waa dembaabi karaa. Marka dee ninkii ay qaraabada ahaayeen ee Abubakar ahaa ee masruufaayeyna inantiisii warka masabidkee laga sheegay ayuu nowcan maa ka qayb qaatay oo lagu kediyey. Wax markaa waxa weeye arrinkaa argosiya ama falcelina kama samayn intii hore oo dhan Abubakar, ilaa arrinku meel yeeshay. Bil buu socday, sidii buu ugu waday, waxba kama goyn. Maalintii baraa'ada Caaisha soo degtay, Ilaahay beri yeelay Caaisha oo aayaadkii Suuratu Nuur ay ku soo degeen inay beri tahay, maalintaasuu Abubakar dhaartay inaanu dib dambe wax u siin Mistax. Waxaa ku soo degtay aayaddii walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba. Nahyi baa soo degay, Ilaahay ka reebaayo dhaarta lagu dhaaranayo qaraabada iyo yacni markaa muhaajiriinta iyo in wax la siiyo laga dhaaranayo, taa yaynay samayninoo ka dhaaran. Maxaana aayadda ku jirtay alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn Allah inuu idiin dhaafo Qaladkiinna iyo dembigiinna miyaydaan jeclayn? Yani haddaad taa jeceshihiin, qaladka laydinku qaldamayna waa inaad dhaaftaan idinkuna. Aljazaau min jinsi alcamal. Ya qofku hadduu dee adkaado uu yidhahdo qaladka layga galo marnaba cafin maayo, isagu cafwi ilahay miyaana doonayn? Ila cafinta ilahay wuxuu ku heli lahaa hadduu markaa isaguna cidda ku qaldanta uu cafiyo. Laakiin hadduu yidhahdo anigu cidda igu qaldanta cafin maayo, haddana cafwi ilahay waa doonayaa, ma isqabataa? Aniga in lay cafiyo waa rabaa, dadka haddaan ku qaldamana in lay cafiyaan waa jeclahay, Allah inuu cafiyana waa doonayaa, laakiin cidda igu qaldanta ciddaan cafinayaa ma jiro. Ta noocaasi waa khalad. Dariiqyada lagu helaayo cafwiga ilaahay waxaa ka mida inaad adiga laftaadu ciddii kugu qaldanto aad cafido. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Markii aayaddaasi soo degtay, Abubakar wuxuu yihi waa jeclahay inuu ilaahay i cafiyo, waa jeclahay. Markaasuu u bilaabay dhaartiisina ka kafaara guday. Ixsaankii sidii halkiibu uga waday, halkii ayuu uga waday. Xadiiska 78 baabkana waa alkhaamis, waa xadiiska shanaade. Can Abi Umaamata Suday bni Cajlaana Albaahiliyi radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yakhtub. Abi Umaamata Albaahili oo Suday ibnu Cajlaan la odhan jiray, Allah raalliha ka noqdee, wuxuu yidhi waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yakhtubu, xaaluu khudbadaynaayo fii xajati alwadaac, fii xijati alwadaac, yacni xajkii markaa sagootiga uu khudbadaynayo. Xaje iyo xijo labadaba waa la yidhaahdaa, laakiin culammadu waxay door bidaan xija in la yidhaahdo, xaada la hoos dhigo, alkasru aclaa, yani waxaa sii fiican bay yidhaahdeen yani markaa kasrada, laakiin labadaba waa jaa'is, fii xajati alwadaac ama fii xijati alwadaac, xajkii sagootiga gudihiis. Waa xajkii nebigu calayhi salaatu wasalaam sannadii 10aad ee hijrada uu xajiyey. Intii xajka la faral yeelay xajkaa qura ayuu xajiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam ittaquu allah, yacnii ka baqa allah oo iska ilaaliya cisyaanka allaha caasiyaysaan. Wa salluu khamsakum, tukada shantiinna salaadood tukada, waa shanta salaadood ee faralka ah. Wa suumuu shahrakum, sooma bishiinna, waa bisha ramadaanna sooma. Wa adduu zakaata amwaalikum, guta xoolihiinna sakadoodana guta oo bixiya zakada xoolaha. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinnana ateeca. Wa atiicuu ateeca umaraa'akum, madaxdiinna ateeca, bimacnaa waxaa loo jeedaa wixii aan dembi ahayn ku ateeca. Tadkhuluu jannata rabbikum, haddaad sidaa yeeshaan waxaad gelaysaan jannada rabbigiin baa gelaysaan. Tadkhuluu jannata rabbikum waa jawaabu alab. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey fii aakhiri kitaabi asalaa, kitaabi asalaa oo ka mida jaamiciisa aakhirkiisu ku soo wariyey. Wa qaala wuxuu idhi Tirmidi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo wanaagsan oo saxiixa weeye. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac waxyaaluhu ku khudbadeeyey waxaa ka mida inuu khayraadkan dadka amray, inay Allah ka baqaan, inay shanta salaadood tukadaan, inay bisha soomaan. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfayaa shay caam ah, wax gaaraa lagu cadfayaa wax guud. Waayo umuurahan dhammaan waxaa kulminaysa taqwada Ilaahay. Yaa afarta arrina lagu sii cadfayba oo lagu sii ladhayba taqwaday soo gudagelayaan. Hadday tahay shanta salaadood la tukado, hadday tahay bisha Ramadaan oo la soomo, hadday tahay sakada xoolahoo la bixiyo, hadday tahay umarada oo la ateeco oo wixii dembi aan ahayn lagu ateeco, kullaha waa min ataqwa. Dhammaan ashyaadaas waxay ka mid tahay taqwada Allah laga baqa. Laakiin si gaara waxaa loogu sheegay muhimmadda ay leedahay ayaa si gaara loogu sheegay. Oo marka la tilmaamayo shay guud iyo shay gaara laysku ladhayo, waxaa shaygan gaarkaa loo soo qaadayaa oo si gaara loogu xusayaa iyadoo xagga hore soo gudagalay muhimmadda uu leeyahay daraaddeed ayaa si gaara yacni loo sheegaya. Mudnaansho gaara inuu leeyahay baa laynagu baraarujinaya. Marka shanta salaadood ee faralka waa in la tukado, bisha Ramadaan la soomo, zakada xoolaha la bixiyo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan beytkana xajiya oo xajkiina la kaalay, umaradana ateeca. Umarada wixii dembiya lagu ateeci maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq lagu ateecayaa cisyaanka ilaaha khaaliqa la caasiyaya ma jirto. Oo dee makhluuq markaa macsi laguma ateeco, amarka amar baa ka horreeyey. Fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro ninka madaxda ahi, falaa samca walaa taaca, maqal iyo ateecitaan ma leh.
Hadda maqal iyo ateecitaan male waxaa loo jeedaa khusuuska macsidaan lagu ateecayn, laakiin wixii macsidaa iyo dembigaa ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Ya macna qalada in loo fahmo ma aho in marka waxa weeye haddayba cisyaan la yimaadaan dib loo addeeci maayo, bas way dhammaatay, ma aha muraadka. Waxaa laga tilmaamaya macsida iyo dembigaasaan lagu ateecayn, wixii macsida iyo dembigaa ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Waxaana taa caddaynaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa caddaynaysa. Wain duriba dahruka wa ukhida maaluka fasmac wa atic, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Haddii dhabarkaaga la garaaco, xoolahaagana la qaato, bimacnaa madaxdu xoolahana kaa qaadaan wax ka mida, yacni markaa kuna garaacaan, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam fasmac wa atic, maqal oo ateec, maqal oo ateec. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Oo dee dembiga marka waxa weeye ay galeen, yacni markaa ma bannaynaayo in lagu baxo, in lagu baxo bannayn maayo. Xaakim macsuum oo dembi ka dhowranaan dembaabayna la heli maayo. Haddii la yidhaha waa lagu baxayaana, dee ka dambe ee ku baxee kursiga ku fadhiistaa yaa ballan qaaday inaanu dembaabayn, yaa ballan qaaday. Saas aawadeed baa dee axaadiista ay ku soo aroortay ilaa uu ka gaaloobaayo inaan markaa lala dagaalamayn oo lagu baxay. Ya sida xadiiskii Cubaade uu sheegaayey, wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Yacanii gaalnimo cad inuu la yimaado mooye si kale waynaan talada ugu qabsan. Waxaa sii caddaynaya xadiiska kale ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ra'aa min amiirihi shayan yakrahuhu falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Kii ka arka amiirkiisa iyo ka u madaxda ah shay uu nacayo, falyakrah maa ya'tii min macsiyati illaah, ha naco wuxuu la imanayo oo macsida Ilaahay ah, cisyaanka uu Ilaahay caasiyaya ah, taa ha naco. Walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacantana taacada yaanu ka siibin. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.